Waxaa la yidhi meesha ay deggan tahay Dhagdheer aqallo badan bay ka dhisi jirtay, si qofkii arko aqalladaas u moodo in meesha degmo ku taal, oo intuu ku soo leexdo ay qabsato oo qalato. Sidaas bay dadka ku soo taban jirtay. Dharaartii dambe baa wadaad socdaal ah aqalladii Dhagdheer arkay, oo intuu ku soo leexday dadqalatadii oo gurigeedii joogto u yimid. Markii wadaadkii arkay foolxumadeedii buu ka yaabay oo ka dhagagay. Say tidhi, "War ma indhahaygaad ka baqday? Mashiiq cudur indhaha ku dhaco baan qabaa oo milix iyo maro ayaan ku shubay. Mise miciyaheedaa ka baqday? Yaraantay baan ilka dabici layga gurin. Mise cidiyaheedaad ka cabsootay? Rajanimaan ku weynaaday. Naa nin socdaal ah oo haraad qabaan ahaye i waraabi," buu yidhi wadaadkii. "War haamaha aqalka tobnaad yaal tan tobnaad ku leexo, ardaaga ag yaal ka soo darso. Oo isii sug intaan reerahaas dab ka soo qaadanayo," baa tiri Dhagdheer oo dhaqaaqday. Meeshii uu biyihii ka soo darsan lahaa haantii tobnaad taalay aqalka tobnaad, wadaadkii wuu qaldamay ee wuxuu furay haantii sagaalaad ee taalay aqalka sagaalaad. Wuxuu haantii ku dhex arkay qof calaacashiis iyo shanteedii farood oo ku yaal. Wuu naxay oo far iyo suul buu isku taagay. Markuu ogaaday in naagtaasi tahay dadqalatadii beleda ahayd ee Dhagdheer. Haantii wadaadka furay waxaa la odhan jiray Bowdheer, oo Dhagdheer ku guran jirtay hilbihii dadka ay qalato. Markii furka laga qaado haantaas, bowdeeda waxaa laga maqli jiray meel dheer. Dhagdheer gurigeedii bay ku soo oroday oo kolkii ay maqashay bowdii haantii Bowdheer oo aragtay haantii la furay iyo wadaadkii ay guriga kaga tagtay oo maqan.
Maleedo humaagaagibay horkacay hawshaada ma soo hargalo.
Kadib way raadraacday, durba soo qabsatay isagoo meel sii ordaayo. Habeenkaas bay qalatay wadaadkii oo markii ay cuntay hilibkiisii tiri, "Wadkiisaa waday wadaadka maxaa waddadayda keenay?"